Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan inana halkan aan idinkugu soo gudbin doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada iyo daawadayaasha sida tooska ah inoogu xiranow. Waxaa ka mid noqon doona maxaa ku soo kordhay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana howlgal culus ayay ku sameeyeen Muqdisho. Ujeedka howlgalkaasi muxuu daaran yahay? Ma xil wareejinta markaasi iyo xilka qaadis ayay ka baqayaan saraakiishu durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeenno. Daawadayaal adhex saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaase ku soo kordhay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay caabuqa coronavirus ayaa baaritaan lagu sameeyey gelinkii dambe ee shalayto la xaqiijiyey in laga waayey oo uu noqday negative ama mid laga waayey, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo waraysi siiyey warbaahin maxalli ah. Afhayeenku wuxuu sheegay in madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uula hadli doono dadka uuna soo shaqogeli doono isagoo weli raacaya tallaabooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xidhiidha COVID-19. Wuxuuna uu xusay in fayraska uusan saameyn weyn ku yeelan Madaxweyne Xasan maadaama uu horey u qabatay talaalka COVID-19. 24-ka Juun 2022 ayaa madaxweynaha laga helay caabuqaasi COVID-19 saacada kadib markii dalka uu dib ugu soo laabtay isaga iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowr maalmood ku sugnaa Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zayid Al Nahyan oo dhowaan xilkaasi la wareegay. Waxaynu markaasi ahayd oo annaba markaasi aanu baahinay xogo la xiriira wafdigaasi Soomaaliya 19-kii bishan uu gaaray Abu Dhabi in laga helay caabuqaasi COVID-19, iyadoo markaasi ay la dhibaatoodeen fayraskaasi, taasoo sababtay in dhammaan wafdigu ay karantiil ku galaan caasimadda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu dheeraado wakhtigii loogu talagalay socdaalka madaxweynaha oo aanu halkan idinkugu baahinay warbaahintii ugu horreysan idiin tabisa aanu ahayn. Daawadayaal, dowladda cusub ayaa durba dhaqan gelisay hannaan xogsiin oo ka gadisan midkii dowladdii hore oo aan dadka la hadli jirin. Si weyn ayaana loogu ammaanay waaxda caafimaadka madaxtooyada Soomaaliya siday bulshada ula wadaagayaan waa warfaafintee siday markaasi bulshada ula wadaagayaan xogaha lagama maarmaanka ee la xiriira howlaha iyo dhacdooyinka ka dhaca Villa Soomaaliya. Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu safar ku tago dalka Kenya, Tarkiga iyo Mareykanka kadib markuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dhiso xukuumaddiisa, islamarkaana ay saldhigtaan golaha wasiirada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, socdaal 4 cisho gaata ayuu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, iyadoo qorshuhu ahaa 2 cisho, taasi oo markaasi doodo xooggan ay ka dhalatay. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa waxay markaasi sababeen in la ogaado oo lasoo helo arrimo la xiriira in madaxweynuhu uu haleelay caabuqaasi COVID-19 ee faafa ee dunida sida weyn u aafeeyey, taasi oo keentay in markaasi muddada wakhtiga uu sii dheeraado. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa Villa Soomaaliya xaqiijisay kadib markii warbaahintu ay si aad u faaqiday arrimahaasi. Ciidanka dowladdu ayaa howlgallo culus ka sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ujeedka howlgalladan maxay daarnaayeen? Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalayto howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Howlgalku oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha Weliyow Cadde ee booliiska Soomaaliyeed. Ujeedku waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee degmada Hodan oo ka mid ah meelaha ay ka dhacaan falalka ammaan darri, gaar ahaan dhaca.
Taliyayaasha horkacayay baaritaanadaasi ayaa wariyaasha u sheegay in gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro ku eedeysan falal amni darro, kuwaasi oo lagu hayo baaris dheeri ah, sida ay sheegeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray inay soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiish, calaq oo ay tilmaameen inay markaasi qayb ka yihiin amni darrada. Taliska booliisku ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay wadi doonaan howlgallada ka socda caasimadda inta laga xaqiijinayo amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa xaalado amni darro sida dhac, dilal qorshaysan iyo dhibaato ay geysanayaan kooxo ciyaal weero ah oo iyagu markaasi weeraro iyo dhacdooyin la mid ah markaasi sameeya, taasi oo waxyeello xooggan ka soo gaadha dadka iyo qeybihiisa kala gedisan. Si kasta oo xaaladda noqoto, kol sii horeysay ayay ahayd markii uu dhacay isla markaasi howlgallo ceenkan oo kale ah, kuwaasi oo ka dhacay qeybta bari markaasi waa qeybta bari ee booliiska, kuwaasi oo ay markaasi ahaayeen meelo dhowr ah sida Yaaqshiid iyo meelo kale oo uu ka mid yahay degmadaasi Karaan iyo markaasi degmooyin kale, kuwaasi oo iyagu ay ka dhacay baaris iyo howlgallo, kuwa lagu soo qabtay kooxo maandooriyaal iyo sidoo kale hub. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaana dhacdooyinkan ay markaasi ku soo aadayaan xilli la sheegayo in isbedelo xagga saraakiisha booliiska ah uu bilowday, taasi oo u muuqata mid xubnaha qaar ee booliiska saraakiisha ah ay markaasi hurdadu ka tooseen oo ay dhaqdhaqaaq ay wadaan. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda cusub ee la wareegtay xafiiska, waxaase sidoo kale si weyn loo filayaa in ay xilka qaadis wajahaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka, sida ay markaasi leeyihiin dad arrimahaasi u dhunduleela ama il gooni ah ku haya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dowladda Soomaaliya ayaa waxay u mahad celisay dowladda Mareykanka iyo Ilhaan Cumar oo ah haweeney Soomaaliyeed oo Mareykanka sanadkooda ka tirsan. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo bini'aadanimada Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan qadka fogaan aragga ah la yeeshay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo Aqalka Koongareeska Mareykanka ku matasha Minnesota oo ah gobolka Soomaalida ay sida aadka ugu badan tahay. Ergeygu ayaa Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dowladeeda Mareykanka uga mahadceliyey garabsiinta ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu harakiciyeen ama halakeeyeen, isaga oo si gaar ah u xusay deeq 55 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo waa dowladda Mareykanku deeqda Soomaaliya ugu kordhiyeen dhibaatada abaarta daraaddeed, taasi oo si gooni ah ay dadaal dheeri ah ugu bixisay Xildhibaan Ilhaan Cumar. Intaasi kadib waxa uu ergeygu ka dalbaday Xildhibaan Ilhaan in ay laban laabto markaasi gacansiinta dadkeeda Soomaaliyeed, iyadoo codsigaasi ka walcelinaysa waxay Ilhaan Cumar ballanqaaday inay gacan ka geysato ka dhex ololeynta gudaha dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee gacanta ka geysan kara arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale xustay inay qayb ka qaadan doonto isu duwidda Soomaaliya waa Soomaalida Mareykanka, iyada oo Soomaaliya ku tilmaamtay dad ku wanaagsan iskaalmeynta. Ergeyga iyo Xildhibaan Ilhaan oo isku bogaadiyey dadaalka ay ku bixinayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ayaa ku ballamay wada shaqeyn iyo kulamo kale oo ay markaasi rajeynayaan inay dalka iyo dibaddaba ay ka dhacaan, kuwaasi oo arrimaha gurmadka lagu sii dhaqaajinayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ergeyga ayaa wada dhaqdhaqaaq uu si weyn markaasi ugu jiidayo markaasi dadka iyagu waxgalka ah ee wax ka gala arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xilalka waaweyn ka haya ee Soomaalida ah iyo markaasi mas'uuliyiinta sarsare ama safiiradu, kuwaasi oo uu kulamo iyo dhaqdhaqaaq la sameynayo, isagoo sidoo kale booqashooyin ku tagay goobo ay ka mid tahay markaasi Beled Xaawo iyo gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale Buulo Burde oo ah halkii uu ku dhashay isaga, iyo sidoo kale oo ka mid ah meelaha go'doonsan ee dhibaatooyinku daran ay saameeyeen. Halkan waa Nuxurka Wararka, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa waan idiin dhaafeynaa sida iyo nabaddiino amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka.